Guddiga Gurmadka iyo Taakulaynta Abaaraha ee gobolka Sool ayaa ka warbixiyey dadkii ka soo qayb qaatay qaadhaan ururinta lagu gurmanayo dadkay abaaruhu halakeeyeen ee ku dhaqan guud ahaan gobolka Sool. Shir jaraa'id oo ay maanta ku qabteen guddigan xafiiskooda ayaa waxay kusoo bandhigeen dhaqaalaha la soo gaadhsiiyey guddigan, waxayna baaq u direen mar kale shirkadaha kala duwan ee ka howlgala guud ahaan gobolka Sool.
Waxaan halka kan maanta oo taariikhdu tahay 24-ka bisha Safar 1438 Hijriya oo ku beegan 24-ka Noofembar 2016, halkan rabnaa inaanu ka sheegno gargaarkii na soo gaadhay haddaanu nahay guddiga taakulaynta abaaraha gobolka Sool ee naga soo gaadhay debadaha, meelaha ilaa hadda wax ka soo galeen guddiga, si dadka inaanu halkan idinka sheegnaanu rabnaa. Waxaa dadka jaaliyadda ah ee Norway oo ay naga soo gaadhay lacag tiradeedu ay dhan tahay $8,466, lacagtaas oo ay ugu talagaleen in wax looga qabto abaaraha ku habsaday gobolka Sool, gobolka Cayn ama Buuhoodle iyo Koonfur Bari Sanaag, wixii ay ka gaadhaan in loo lagaga sameeyo biyodhaamin iyo raashin loogu qaybinayo dadka dhibaataysan. Guddiga sidaasa loo soo gaadhsiiyey, iyaguna sidii ay loo soo gaadhsiiyey bay ugu qaybiyeen meelahaas aan soo sheegnay. Waxaa kale oo lacag ay nooga timid gabdho ku nool waddanka Maraykanka oo Samsam Axmed Sahal ay ka mid tahay, oo iyagu soo diray lacag 1700 ah oo codsanaya in loo duceeyo, carruurtoodii loogu duceeyo iyo waxyaabo kaloo wanaa muraad ay leeyihiin Ilaahay subxaan u fududeeyo. Waa u ducaynaynaa. Waxaan leenahay carruurtooda Ilaah u barakeeyo, iyo waxa ay ka cabanayaan dhib Allah ka qaado, waxay wanaagsan ay doonayaan Allah siiyo. Iyaga iyo intii ka horreysay ee aan sheegnayba dhammaan waa wada ducaynaynaa. Waxaa kale oo lacag inaga soo gaadhay waddanka UK ama Ingiriiska, magaalada Manchester, jaaliyada ku dhaqan, lacagtaasoo totalkeedu uu isku noqonayo $2,902, $2,902. Ilaa hadda jaaliyadaha dibadda lacagaha naga soo gaadhay waa inta aan idiin sheegnay. Lacaga yaryaroo mobayla ku soo dhacay oo $70 iyo meelahaas way jiraan, sida lacag ku qoran Cali Xasan Shire oo $70 ah oo ku soo dhacay taashka ku soo dhacay, iyadana lacagtaana waa haynaa. Shirkadaha baaqii guddiga ka jawaabay waxaa ka mid oo ugu horreeyey shirkadda Amal, shirkadda Telesom, shirkadda Ilays iyo shirkadda Sagal ee dhismaha oo iyana raashin ku yaboohday inay howlaha kaga qayb qaadanayso. Waxaan sugaynaa dhowaan inay jawaabo aan ka helno iskuulladii iyo jaamacadihii insay dhammaantood. Waxaa kale oo aan wax ka ururnay suuqa magaalada, dadkaasina waxa weeye iyo dhammaan intii ka qayb qaadatay hawsha tabarucaadka ee iyagu isugu gurmanayaan ee walaalahooda dhibaataysan reer miyiga ah ee xoolihii ka dhammaanayaan ee macaluushu hayso ee oonku hayo u gurmanaya oo dhammaantooda wax ku bixiyay, waan u ducaynaynaa. Waxaan leeyahay meesha aad xoolaha ka keenteen wax ka badan Allah idinku bedelo.
Sidoo kale guddigan waxay ku dhawaaqeen xaalad adag oo dhanka cimilada oo la gelayo maalmaha soo socda.
Wixii xaggaa jiray tuur, waxaa xaggaa kale jiray tuura, sheego kale ha la iska xidho, arrimo kale ha la xidho. Waxa weeye gurmad iyo waxa weye dhigjoojin iyo fadhiga in laga kaco ayaan ku baaqaynaa. Intii aan soo jawaabin dabadiyo gudaha waxaan leenahay fadhiga ka kaca, meel maanta la isdhigtaa ma taallo.
Hadda biyihii waa isla dhammaadeen dhulkii lagu guuray, dhulkii aan awal biyuhu ku jirjireen, dhulkii aan awal biyo lahayna waa ka sii daray. Xaaladdu meel adag bay maraysaa. Xoolihii waxay bilaabayaan inay dhindhintaanoo xitaa dhulkii loo guuray ay fadhfadhiistaan. Waxaan u baahannahay markaa insha Allahu tacaala xoolihii xitaa kuwii naqa joogayna fadhiisadkii bay bilaabeen. Marka waxaynu u baahannahay inaynu naqiina hadda wixii dhirta yaryar ku yaallayna waa dhammaadeen, dhulkiina boodh buu isugu baxay. Waxaynu u baahannahay markaa gurmad deg dega in la sameeyo oo qof walba xil isa saaro. Dadka jaaliyadaha dibadaha baanu aad ugu baaqaynaa inay qayb weyn ka qaataan. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada ka qayb qaadashada gurmadka abaaraha.
Waxayna baaq u direen qurbo joogta inay ka qayb qaataan gurmadka loogu magac daray dhiig joojinta.
Waxaanu u baaqaynaa dadka qurba joogga ee gobolka, sidii culimmadii horeba ay yidhaahdeen, weli lagama hayo sida gobollada kale ee hareeraheenna ay u gurmadeen umayan gurman. Marka runta la sheego, magaalada gudaheeda dadka jooga waa hantiilayaal, waa lada yihiin, iyaguna sidii la rabay wax way wadaan, laakiin way yar tahay. War waxaan leenahay.
Walaalayaalow, dadkeenna aynu u kacno inta ayan geeridu imaan oo geeriyo dhicin bila'aadan, aynu nafteenna ka dooro dadka kale ee biyiga jooga. Waxaa ceeb inoogu ah in la yidhaahdo tuule heblo.
Weliid Ismaaciil Haradigeed, Somali News TV, Laascaanood.